Shalay oo kale 2 sano ka hor, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo wasiiru dowle ka ahaa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa loo doortay hoggaanka Galmudug. Doorashada Qoorqoor iyo dhismihiisa waxaa si weyn ugu kala qaybsamay xildhibaanadii heer federaal ee ka soo jeeday Galmudug. Xubnahaas waxay qaar raaceen musharaxiin kale, halka qaarna ay Qoorqoor kaarkooda dul saarteen, kuwaas oo sidoo kale garab buuxa ka haystay madaxtooyada Soomaaliya. Doorashadii Galmudug ee 2020 waxay ahayd wejiye badan. Ka sokow inuu dhacay isbeddel hoggaamineed oo xagga maamulka ah, haddana waxaa dhinacyadu isha ku hayeen doorashada heer federaal, maadaama uu maamulkaasi gacanta ku hayo doorashada 37 kursi oo golaha shacabka ah iyo 8 sanatar. Maamulka Villa Soomaaliya ujeedkoodu waa caddaa, waxaa si xoogganaa loolanka xildhibaanada ka soo jeeda deegaanka. Waxaa jiray tiro xildhibaana ah oo xooggooda isugu geeyey inay Qoorqoor dhisaan, iyagana uu dhiso xilliga doorashada federaalka ah. Haddaba shalay waxay ku aadanayd sanad guuradii labaad ee doorashadii Axmed Qoorqoor. Waa waqti dhinaca kale ay socoto doorashadii heer federaal. 2 sano kadib, su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: Qoorqoor ma dhisay xubnihii isaga dhisay 2 sano ka hor oo ma u abaalguday? Maanta waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug lagu doortay xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, kaas oo ku soo laabtay kursigii uu ku fadhiyey ee Hob 49. Mustaf wuxuu ka mid ahaa xubnihii tiirdhexaadka u ahaa inuu Qoorqoor madax ka noqdo Galmudug. Mustaf wuxuu ku biiray liiska xubnihii uu Qoorqoor dib ugu abaalguday. Siyaasadda Soomaaliya waa naadir inaad aragto qof aad dhistay oo isna berri ku dhisaaya. Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, Xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas Dhegey iyo Sanatar Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer waxay ahaayeen saddexda qof ee lagu tijaabinayay saaxiibtinimada siyaasadeed ee Qoorqoor. Saddexdan nin iyo hogaamiyaha Galmudug waxay macaamilayeen 20kii sane ee lasoo dhaafay. Waxay ahaayeen saddexdii siyaasi ee ugu horraysay ee bannaanka u istaagtay inay Qoorqoor ku dhisaan xilka hogaamiyaha Galmudug. Maanta saddexduba waa heleen kuraastoodii. Dhegey Geelle aqalka sare ayuu qaatay, haddana waa iska casilay oo wuxuu qaatay kursi golaha shacabka ah, halka Mustaf iyo Dhegdheer ay boosaskoodii ku soo laabteen. Inaad saddexdan xubnood ku aragto liiska ugu horreeya ee xildhibaanada ka imaanaya Galmudug waa xaalad u wanaagsan dariiqa siyaasiga ah ee Qoorqoor. Sanatar Samsam Daahir waxay ka mid ahayd xubnihii xoogga badan geliyey dhismihii Axmed Qoorqoor, iyadoo weliba la xasuusto in siyaasiyiinta waaweyn ee beesheedu diidan yihiin ka qaybgalka dhismaha cusub ee Galmudug. Kuma khasaarin halgankeedii oo Qoorqoorkii ay shalay dhistay ayaa iyadana maanta soo dhisay oo soo siiyey kursigeedii aqalka sare, iyadoo weliba si weyn loola dagaashan yahay. Liiska dadka Qoorqoor wax ka dhistay ee kuraasta soo qaatay waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire, Xildhibaan Duniye Maxamed Cali, Xildhibaan Xuseen Iidow, Sanatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Sanatar Cabdixakiin Macalin Axmed iyo Sanatar Siciid Siyaad Shirwac. Dhammaan xubnahani waxay ka mid yihiin kuwii xooggooda isugu geeyey inuu Axmed Qoorqoor noqdo hogaamiyaha Galmudug. Isaguna hadda dhammaantood wuxuu ka soo dhigay xildhibaanno golaha shacabka ah iyo sanatarro. 9 ka mid ah 11kii xildhibaan ee heer federaal ee u istaagtay inay Qoorqoor dhisaan ayaa dib u soo helay kuraastoodii aqalka sare iyo kuwoodii golaha shacabka. Inuu Qoorqoor u abaalguday xubnihii isaga dhisay waxay hogaamiyaha Galmudug ku suntaysaa inuu yahay nin saaxiibtinimada iyo abaalkaba ku wanaagsan, xilli ay shalay u buuxsantay 2 sano oo uu xafiiska joogay. Qoorqoor waxaa sidoo kale abaal ku leh Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre oo labaduba hadda ka mida musharaxiinta xilka madaxweynaha. Maxay kula taha adiga?